رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. Waa darsigii 19aad min kitaab الأصول من cilmi الأصول uu lahaa Sheekh Maxamed bin Saalix Cuthaymiin ee muddo soo socday. Waxaanu soo gaarnay qeybtii la xiriirtay almufti waalmustafti. Almufti kan jawaabta bixinaya iyo walmustafti kan isagu jawaab raadiyaha ah. Dadku waa labada un: qof Ilaahay aqoontii uu siiyey ee jawaabtii haya iyo qof jawaabtu ay ka maqan tahay ee baadigoob ugu jira. Wuxuuna su-aaluhuna maha iska jawaab maaha, wax kasta in la weydiiyana maaha, oo habka loo weydiiyey aadaab bay leeyihiin. Tii baanu baranaynaa, waana baab calaaqala leh fi hada almajaal. Almufti yaa la dhahaa? Huwa almukhbiru, waa kan ka waramaya, can xukmin sharciy, xukum sharci ah qofka ka warramay wey. Qofka hadduu siyaasad ka warramo mufti maaha, hadduu ka warramo umuur kale ijtimaaciya mufti maaha, haddii uu math uu kuu xaliyo laba laba ku daro afar uu ku yidhahdo mufti maaha. Mufti waxaa la qofka ka hadlay xukum sharci ah. Waalmustafti kan isagu fatwo raadiyaha ahna huwa asaa'ilu, kan weydiinaya wey, can xukmi sharciy, xukum sharci buu baaraya. Laakiin hadduu kaa waraysto jaanib kale aan calaaqala lahayn, isagu maaha mustafti maaha. Hadda shuruudu alfatwa, marka wax la jawaabayo ee la fatwoonayo, shuruud bay leedahay. Yushtaratu lijawaazi alfatwa shuruud. Fatwada banaanaanshaheeda waxaa loo shardiyaa shuruud. Qofka inuu fatwoodo horta shuruudda in laga helo. Kow minha waxaa ka mida an yakuuna almufti, qofka wax jawaabayay, inuu ahaado caarifan bilxukmi, mid xukumka yaqaan, yaqiinan u yaqaan si la taaban karo, aw dannan raajixan, ama malo isagu arjaxsan oo 70% halay u badata ah. Wa ilaa haddaanu arrinka sidaa ahayn, wajaba calayhi tawaquf. Ninkaa su-aasha ka jawaabaya waxaa waajibku ah inuu ka istaago. Su-aal baa la keenay, su-aashii jawaabteeda 100% waa inaad yaqiinsanta. Haddaana ahayn 70%, 80% waa inay ku baxsanta oo danna raajix is leedahay alla le masaladu dhankaa marka laga milcisa waxay u muuqataa xalaal iyo xaaraam. Labadaba haddaanay midna u dhicin, qofka waa inuu ka istaago. Asharط athaani an yatasawara asu'aala tasawuran taama, in qofka wax la weydiinayay su-aashan la weydiinayo muuqaal buuxa uu ka haysto, inuu tasawarsado, liyatamakana min alxukmi calayhi, say suurtagal u noqoto inuu xukmo oo xukmiyo. Maxaa yeele fa ina alxukma cala shayi, shay marka la xukminayo, farcun, wuxuu ka yahay mid ka dhambalmay, can tasawurihi, kaa musawir ka qaadashadiisa. Yani bimacnaa marka wax lagu weydiiyo, waxaan wax lagaa weydiinaya waa inaad picture buuxa, musawir buuxa ka haysataa. Yani mathalan qof baa su-aal la weydiiyey, wadcigana lama socdo, inuu iska hadla maaha. Qof maanta aanan situationka aan ku noolnahay waxba aanan ka ogeyn oo haddii su-aal lagu soo tuuro jawaabtuu doona bixinaya maaha sharciga. Sharciga Ilahay waxaa la rabaa waxaanaad xukminaysa inaad og tahay. Intaad joogtaa wixii inta ka hadal, waddan kalead joogtaa waddankaa ku ekayso. Qof waxaad arkaysaa fatwadiisu ay qaaradaha marayso, wax kasta laga hadlaya, iyadoo qofka marka Aan wax weydiin. Walidaalika ogow, waxay leeyihiin raggan hadda fatwooda, lijaan alfatwa aada aragtaan, culimmadu wax kasta kama jawaabaan. Waxaa masalada waxaa laga yaaba inay gasho medicine, inay gasho oo medically inay caafimaad u baahato, engineering inay gashaa laga yaabaa, inay siyaasad gashaa laga yaabaa. Lijaan alfatwa waxaa meesha marti ku ah rag culamo ah oo cilmigii sharciga yaqaan, iyo waxaa jooga dad kale ee culumta kale yaqaanna way joogaan. Marka masale la keeno, waxaa la weydiinaya waxaa kan tibiyan, medically effectska waxaan ay yeelan karaan. Kadib culimadu waxay leeyihin, kadib markaan dhakhaatiirta dhegaysanay, way noo warrameen, waxay noo sheegeen arrinkaasi inuu halis yahay, khatar uu keeni karo, saa darteed sharciga Ilaahayna halistuu ka diga, waa xaaraam. Waxaa laga hadlayaa masaa'il la xiriira mathalan monetary systemka oo kale. Marka masaa-isha la xiriirta mathalan albunuuk iyo wixii la mid ah, horta waxaa la weydiinaya dad khubaraha economicska bartay. Markaasay binaan calaa dalik mar waxaan ogaanay bunuugta waxaan ribo ahayn meesha inaanay jirin, annagoo taa ka duulayna sharciga Ilaahayna riba ma ogola. Fataawadu saasay ku socota. Laa qof isaga waxa dhanba isku fuuqsanaya maaha. Marka jawaaniib fara badan, jaanibkii siyaasiga ah taxliil buu u baahan yahay. Haddaba ninka sheekha ah wixii uu picture markuu helo kadib oo wixii uu helo asuura taama buu wuxuu leeyay, anoo taa ka duulaya waxaa iisoo baxaysa arrinka inuu sidaa yahay. Masaa-isha basiidka ah, mar saaxib alkitaab bin Cuthaymiin la weydiiyey su-aal ahayd: gabadha muslimadda ma qaadan kartaa kaniinigan dhiigga joojiya si ay bisha Ramadaan u dhammaysato amaba xajka intay joogto aanay cibaadada u kala go-in? Dabcan sheekha marka masalada weydiiyey, masalada jaanibka sharcigana waa si, jaanibka kalena waa si. Dhakhaatiirta markaan weydiina waxay noo sheegeen inuu keeni karo dhib iyo darar oo gabadha muslimadda ku keeni karo oo dhiiggana wareer uu ku ridi karo. Saa darteed dadka waxaan u sheegaynaa inay iska daayeen maadaama wareer uu keeni karo. Wa ilaa gabadha hadday la timaado waxba kuma jabna ee soonkeedii iyo xajkeedii waa u jira. Idan qofka inuu marka dowrka uu noqdo takaamuli inuu noqdo oo complementary uu noqdo, isdhammaystiro waxa loo baahan yahay. Haddaba marka wuxuu leeyahay, faidaa ashkala calayhi macnaa kalaami almustafti, ninkii caalimka ah muftiga ahaa hadduu ishkaal uu ka galo qofkii wax weydiinayey hadalkiisii macnihiisa, sa'alahu canhu, wuu weydiinaya, su-aashuu ku celinaya. Wain kaana yaxtaaju ilaa tafsiil, hadduu u baahan yahay in la faahfaahiyana, istafsalahu, wuu ka faahfaahin dalbaya, aw dakara tafsiila fi ljawaab, amaba faahfaahintii wuxuu ku sheegaya sheekha jawaabta intuu wado. Su-aal baa sheekha la weydiiyey, wuxuu leeyahay: su-aasha aad i weydiisay niyu macnaheeda ma sidaaba? Ama markuu jawaabay wuxuu leeyahay: su-aasha aad i weydiisay haddaad saad ula jeedidna jawaabta waa sidan, haddii sidaad ula jeedidna jawaabta waa sidan. Fa idaa su'ila maalan, qof baa waxaa la weydiiyey can imri'in, waxaa la yidhi waxaad noo dhaxal siisaa nin halaka can bintin wa akh, wuxuu ka dhintay inanuu dhalay iyo walaal isaga la dhashay iyo cammin shaqiiq, iyo adeer aabbihii ku aabbo ku hooyo ah. Sheekha marka saasoo kale la weydiiyo waa inuu dhaho falyas'al can ilakh, walaalkan uu ninka meydka uu ka dhintay, hal huwa lium aw laa, ma walaal xagga hooyada ay walaalo ka yihiinba, mise walaal xagga aabbahay walaalo ka yihiinba, mise waa walaal isku aabba isku hooyo yihiin? Waa inuu weydiiyo. Hadduusan ninkii sheekha ahaa aanu dib su-aasha ugu celin, aw yufasil fi ljawaab, ama jawaabta ku kala saarsaaraya. Fain kaana liummin, hadday isku hooyo yihiin, falaa shaya lahu, ninkaa walaalka ah dhaxalka xukuma laha. Waalbaaqi bacda alfaradi, markii faradka la qaybiyey kadib inta soo hartaaye, bacda fardi albinti dheh, inanta uu dhalay faradkeedii markay qaadatay wixii soo haran, lilcam, adeerkaa isku fuuqsanaya. Wain kaana ligayri ummin, haddii laakiin aanu ahayna mid aan isku hooyo ahaynna, falilbaaqi aw falbaaqi bacda faradi albinti lahu, wixii ka soo haray inanta markay faradkeeda ay qaadatay isagaa iskale. Walaa shay lilcam, adeerku soxo ma laha. Arag masaladan iyada ah, akh baa la yidhi. Akha haddii aanu dhahno waa walaal xagga hooyada walaale ay ka yihiin, xoolihii oo dhan waxaa qaadan doona wixii inanta ka soo hara adeerka, walaalka waxba ma laha. Laakiin haddaan dhahno may isku hooyo maahan, waa akh kale ah, ma aragtay, waxaa dhacaysa marka adeerkii ayaa barabaxaya, isaga wax usoo haraya.
Idan arag akhaas oo la kala dhigdhigo oo tafsiil la weydiiyo, markii mas'alada iyo samaysankeeda wax badan baa iska bedelay. Marna walaalkii boosku ka baxay, shilin ma helin, oo adeerkiiba wixii dhan wada qaatay. Marna adeerkiiba boos ka baxay oo walaalkiibaa helay. Taa marka, laakiin markii su-aal la iskaa weydiiye, haddii aad jawaabtu un iskala soo boodid, waa khatar. Walidaalika su-aalaha Yurub, qofkii raba inuu wax jawaabo, inta aad su-aasha dadka ku celinaysa ha badato, intaad hubsiimaha badinaysidna ha badato. Badanaa dumarku waa kusoo wacayaan, waxay ku leeyihin: "Sheekh, ninkii wuxuu yidhi saas." Kelmad furiin keenaysa ha fududaanin oo hadhihin waad furanta. Waxaad dhahdaa: "Horta ninka ii keen, ninka maqal oo iyada dhegayso oo shuhuudda dhegayso, kadibna jawaabtaada dheh." Haddii hadalkaagu sidaa yahay, su-aasha kusoo celi, su-aasha iyada ku weydiis kusoo celi, jawaabtana duldhig. Maxaa yeele dadku dhib baa haysta, wadaadkuna jawaabuhu isaga fududaada. Wuxuu leeyahay maaragt wayna dhacday, wayna dhacday mas'ale, saasuu yidhi, waa furanta yidhi, ha mise markuu yidhi ha waad furanta, horey nin kale ka guursato oo waay nink sheekh fulaan baa intaa la hadlay yidhi waad furanta. Aad bay u badantay masaa'ilahaasoo kale. Maxay ka mid yihiin masaa'ilaha khatarta ah oo badanaa dumar fara badan baa niman isaga guursaday bimujarad uu sheekhu iska fududaaday. Horta hobi ninkii maadan dhegaysanaysa, iyada maa wax furta dalaaqa ninku gacanta ugu jiro, horta ninka wac. Walidaalika masaa-ishu waxay u baahan istifsaar fara badan bay kaaga baahantay. Waxaa la mida badanaa dumarku as'ilada qariibka noo imanaysa waxaa ka mid a, waxay ku leedahay: "Sheekh, ninkan aan hadda isqabno markii hore guursanayay aabbahay igama doonan, marka sheekh nikaaxaasoo baatil maaha?" Waa inaad weydiisaa horta ma haddama la isdagaalsan yahay? Maxaa yeelay badanaa 3 sano isqabeen, 4 sano isqabeen, aabbihii gabadh uu leeyahay ma guursan karta ninkan bay guursatay. Su-aashan hadda maxaa keena? Howlo kalea la isku helay, ama naag kaloo guursaday, ama biilkii uu diri jiray uu joojiyey, ama shuqulo kaleu galay. Marka waxay rabtaa say ninkan kaga baxsato waa inay dhahda kii hore baatil u ahaa. Laakiin gabadha mooga hadday tirahda baatil u ahaa, laba mid wey, haddana masale kale meesha ka ratimaysa. Iyada dan waxay ugu jirtaa in la yidhahda ninka kama furida, weli waa isqabtaane, wixii hore u dhacan cafallahu camaa salafa, wixii qaladana idinka idin jirtaa saad u xalin lahaydeen, laakiin ninka waa la isku xirantihiine furiin weydi, saas haddana ugu jirtaa. Laakiin haddii la yidhahdo kii hore baatil u ahaa, saddexda sano maxaa lagu wada joogay? Waxaa lagu wada joogay zina lagu wada joogay noqonaysa. Marka axkaam kalaa ka dhalanaysa, ama jeedal ama rajmiga ka dhalanaysa. Marka masaa-ishu ma sahlana, meelaha dhow laga soo dafay iyadoo maaha. Marka in la yidhaahdo way horta hubi, weligaana telefoon qofka ha ku dhihin waad furantahay, ma furna. Labada ruux waa inay wada joogaan. Xataa ninka ku weydiinayo ma nin iyada shukaansanaya mise kii qabay, waa inaad hubisaa. Waxoo dhan waa inay cad yihiin, waa ilaa masaa-ishu waxay noqonaysaa masaa'il markaa dadku iska fatwoodaan, waana khatar. Dabcan tricks-ka Yurub aad bay runtii, qofka Yurub horta su-aasha ku weydiinayahay, badanaa dadka Yurub jooga waa culumo, jawaabtu uu haystaa, hore u haystaa, mid kaleu wacay ama meel kale ka wacay ama Africa ka wacay, jawaabta u diyaarsanta adigoo kugu hubinaya bas. Haddii aad bahashii sida rabay oo aad ugu maraysidna, wuxuu ku leeyahy: "Wallahi sheekhaas waa nin caalima, maasha Allah, masaa-isha suu u kala tafatiraya ma jeclaha." Haddii aad diidid, wuxuu leeyahy waa jaahil, culummada kale waxaasay sheegeen. Mar walba jawaabtiisa isagu way diyaarsantay. Walidaalika hawadaa nagu badan qofku inuu xaq raadis noqdo. Horta marka koob qof kasta iska raadine, qofkaad ku kalsoon tahay raadi, is leedahay masaladan iyada qofkan waa warac iyo diin aqoon, bal weydii. Qofka markaad weydiisay kadibna ku go' masalada. Laakiin masaladan maantana sida xaraashkii ogshaha in la joogo kale marba sheekh la weydiinayo, khatarteeda leeda. Saddex, an yakuuna haadi albaal. Qofka su-aasha ka jawaabaya waa inuu degan yahay, liyatamakana min tasawuri almas'alati, su ay uu suurto gasho inuu mas'aladii uu masawirto, wa tatbiiqiha cala aladilati asharciyati, una ugu dabaqo adiladii sharciga ah. Falaa yufti, ma fatwoonayo, xaala inshigaali fikrihi, markii fakarkiisa uu ku mashquulsan yahay, biqadabin, caro, markuu xanaaqsan yahay ma fatwoonayo, aw hamin, uu murugsan yahay, aw malalin, ama uu daalan yahay, aw gayriha, wixii la halmaala. Badanaa waa tan la yidhahdo qofka qaaliga ah isagoo caraysan, isagoo gaaja ay hayso, isagoo xamaam inuu aadan rabo, isagoo mashquulsan, xaaladahaas oo dhan fatwada waa mamnuuc. Laa yaqdi alqaadi, qofka isagoo Caraysan inuu xukmiyo, maxaa yeele tashwiish alfikri baa jira, maskaxdiisu ma joogto, wuu mashquulsan yahay, xaaladiisu xaalad caadiya maaha, marka wax la xukmiya maaha. Walidaalika maxaana soo maray tibyaankii kutubtii ugu horreysay meesha aan ka aqrinay, maxaa ka mid ah? Imaam Nawawi lahaa: walaa yus'alu calaa cajalin, sheekhoo degdegsan wax lama weydiiyo. Qof isaga orday baarkin ka dhacay haddaad su-aasha ka dabageysay, su-aal jawaab khaldan buu bixinaya, sooma? Waxaa la rabaa qofka su-aasha weydiinaya qofka inuu la beegto isagoo degan oo fadhiya, isna marka su-aasha la weydiiyo isagoo degan inuu ka jawaabo wey. Laakiin qofkii mobiil kusii jeeda ama sii socda, haddii su-aasha la tuura waxay noqonaysaa diinka Ilahay talaacub wey. Wayushtaratu liwujuubi alfatwa shuruutu minha, fatwada inay waajib ay noqotona shuruud baa loo shardiyo, ay ka mid tahay: kow, wuquucu alxaadithati almas-uuli canha, dhacdadan iyada la iska weydiinayo inay dhacday. Masale marka lagu weydiinayo, horta waxaan ma dhaceen. Fain lam takun waaqicatan, haddii dhacdadan lagu weydiinaya aanay dhicin, lam tajib ilfatwa, lam tajib ilfatwa, fatwada waajib maaha, licadami daruurati, maxaa yeele baahi keenaysa baabaan jirin, ila an yakuuna qasdu saa'ili tacalluma, ilaa ninka wax weydiinaya ujeedadiisu inay waxbarasho ay tahay mooyaane. Fainahu laa yajuusu katmu lcilmi, xaaladdaa iyada ah cilmiga in la qariya ma banaana, bal yujiibu canhu, laakiin wuu ka jawaabaya, mataa su'ila bikulli xaalin, markastoo la weydiiye xaalad walbaba. Badanaa hadda waxaanu ka hadlaynaa jawaab maaha, waajib goormay ku tahay la dhihi karaa sheekhan masaladan hadduusan ka jawaabin wuu dambaabaya, dembi buu gelaya, goormaa la dhihi karaa? Horta masaladan ma dhacday. Laakiin haddii ay tahay masaale hypothetically ah oo iftiraadi ah, lacalla haddii tareen cirka ka socda dhulka uu yimaad hadday tahay, hawsha hawl adiga lagu dirsada ma waajib ma. Laakiin haddii ardayga ku weydiinayay ay ka tahay waxbarasho, lacalla sheekh oo masalada hadday timaado mushkilad ma leh iyada marka laga jawaabo, oo maxaa yeele cilmiga lama qariyo. Laakiin mas'ale aanan dhicin jawaabteedii ninka caalimka waajib kuma. Labo, anlaa yuclama min xaali saa'ili ana qasdahu tacanuta, qofka su-aasha weydiinayay ujeedadiisa inaan laga fahmin inay tahay madax adeyg. Markuu su-aasha ku weydiinaya tahay hadday tahay sheekha noocan maa ku adkee masalada ku jikaar, aw tatabuca rukhas, ama waxaad doondoontaa oo aad raaraadisaa rukhas lagu ogolaado, aw darba aaraa'i alculamaai bacdaha bibacd, ama culamada aaraa'dooda inuu isku garaaco oo kale, aw gayri dalika min almaqaasid asiya, iyo waxaa wixii la halmaala ujeedooyinka xunxun ah. Fain culima dalika min xaali saa'ili, ninka wax weydiinaya haddii saa laga ogaado, lam tajib ilfatwa, lam tajib ilfatwa, fatwada ma waajibayso. Marmarka qaarkii waxaa laga yaabaa inay ka tahay bal wadaadkan horta bal aqoontiisa bar, ama ay ka tahay hebel xaaraan buu yidhi, bal waa intaasoo laga helaa, ama wuxuu rabaa sheekh fulaan baa yidhi iyo sheekh fulaan kale madaxa isku geliya, ama wuxuu rabaa inuu ku dhaho sheekhi shalay iyo sheekhi maanta, uu rabo inuu video kaa duubuu rabaa, uu rabo fatwadaadii shalay iyo tan maanta inay isburinayso, ama howlo kale u socdaa, ama group organization buu u shaqeeyaa, mashaariic waxbuu ku qaadanaya. Marka wuxuu rabaa wadaadka zalladiisa inuu duubto. Waajib kugumaha inaad ka jawaabto, maba aqaan baad leedahay, way dhamaatay. Saddex, anlaa yatarataba cala alfatwa, fatwada inaanay ka dhalan maa huwa akharu minha dararan, wax iyada ka dhib badan. Waxaa jiro fataawida qaarkood haddaad fatwootid laga yaabo darar inaad keentid oo dhiigba uu ku daato. Fain tarataba calayha dalika wajaba alimsaaku canha, haddii waxaasoo kale ay ka dhalanayaan waxaa waajibka inuu ka aamuso, dafcan liashaddi almafsadatayni biakhafihima, isagoo qaadanaya qaacidada ah laba mafsado marka ay timaado midooda ugu daran tooda ugu waxaa lagu celiya midda ugu sahlan. Laba mafsado way, kanna waa mafsada, kanna waa mafsada, midda yar baan qaadanayna. Yani labada mafsado waxay noqon kartaa mid in gacmaha laysla dhaco, midna waxay noqon kartaa in kaw layska siiyo. Kan feerkaan qaadanayna halkii laysdil lahaa, yani akhaf daraynka meesha lagu magacaabo waa kan. Marka qofku waa inuu ka fakero. Su-aal kale waa inaad weydiisaa. Badanaa dadka su-aalaha waa lagu hordhigayaa, laakiin waa inaad fahmi kartid waxa ka dambeeya, yani waa inaad fahmi kartid. Mid baa wuxuu ku leeyahay: sheekh, ma bannaan tahay lacagta cayrta in laga soo xajiyo? Haddaadba cuntay, yaa kuu diiday inaad kasoo xajisid? Ilaan shaygan waxaad calooshaada gelisay oo aad labis ka dhigatay oo reerka aad ku biilatay oo aad biil ku dirtay, yaa kuu diiday? Laakiin haddaad ninkan si fiican usii weydiisay, waxaa kuu soo baxaysa saddex meel inuu ka qaraxsan yahay. Marka accountkan uu kaa wareysanaya maaha account kale oo ka hadlaya oo magac kale oo ku habaysa. Marka tiibuu ku weydiinaya hadda ogow. Marka waa inaad raadisaa, aad dhahdid: waa kee kan? Waa isla ognahay, ma wax kalaa jira oo gadaal marka laga raadiyo? Masaa-ishaasoo kale waxay ka mid tahay masaa-isha Aan dadka ku barano maa yalzamu lmustafti, qofka isagu jawaab raadiyaha ah amaba caamigii ama ninkii caalimkaa masaladu ay nuqsaan ka noqotay, maxaa waajib ku ah? Yalzamu lmustafti umuur, umuur baa waajib ku ah. Awal alawal an yuriida biistiftaa'ihi alxaqa walcamala bihi. Jawaab dalabka wax jawaab dalbayo inuu ula jeedo ku raadinayo xaq iyo inuu ku camal falo. Kow, laa tatabac arukhas, inuu rukhso uu ku raadinayo maaha. Wa ifxaama almufti, iyo ninkan muftiga ah inuu markaa meel ku ogaado oo noocan ma uu afjaro. Ifxaamin waa maxay? Yani qofka in noocan ma aad meel saartid. Wagayra dalik min almaqaasid asiya, waxaa wixii la mida ee ujeedooyinka xun ah. An yuriida biistiftaahi alxaqa walcamala bihi laa tatabuca alrukhasi waifxaama almufti wagayra dalika min almaqaasid asayi'a. Athani anlaa yastaftiya ila man yaclam, marka horeba inuusan su-aal aanu weydiin ilaa ciduu garanaya mooyaane. Aw yaglib calaa dannihi anahu ahlun lilfatwa, ama qofka kan uu su-aasha uu la beeganayo malihiisa inay ku xoog badnaata ninka kan su-aasha uu weydiinayo inuu ahal u yahay inuu jawaabi karo. Inaad dhahda allele ninkan waa ninka rasmiga ah wax ka jawaabi laha, ama ninkan nin maanta ii dhaama ma hayo, inay saa ka tahay. Athalith, ta saddexaad, an yasifa xaalatahu wasfan saadiqan daqiiqan, inuu xaaladiisa uu sifeeyo sifo uu ka run sheegaya daqiiqna ah, ka qowli saa'il mathala. Wayanbagii man kasoo tegay ha wayanbagii an yakhtaara, waxaa habboon marka ninkan caamiga ah inuu doorto awthaqa almuftiyayni cilman wawaracan. Haddii laba mufti ay magaalo ay joogaan, labadooda kan ugu cilmiga badan uguna dhowrsanaanta badan. Waqiila yajibu dalik, culimada qaarkood waa waajib. Yani maala labadan qof bal raadi labadooda yaa masalada ku leh ama yaa warac ka tahay mar walbaba xalaal miiradka ku dheereeyo. Athalith an yasifa xaalatahu wasfan saadiqan daqiiqan. Ta saddexaad waxay tahay inuu sifeeyo xaaladiisa ninkan su-aasha dadka weydiinayo si uu ka run sheegayo daqiiqa, accurate, sida ay tahay waa inuu sheego. Ka qowli saa'il inuu yidhahdo kale: inaa narkabu albaxra, baddaanu marnaa, wanaxmilu macna alqaliila min almaa, in yaroo biyana waanu qaadanaa, faida tawada'naa bihi catishna, haddii aanu ku weysaysanan waanu haraadayna, afanatawada' bimaai albaxr, ma ku weysaysan karnaa biyaha badda? Arag ninkan markuu nebiga su-aasha weydiinayo, horta hal meeshuu maruu sheegay, inta biyo uu haystuu sheegay, in mararka qaarkii biyaha u baahan karo inuu haraad markuu yimaado inuu ku weysaysan uu sheegay. Markaasuu yidhi: bal haddaba biyaha badda ma ku weysaysan karnaa? Su-aasha aragtay daqiiq u tahay. Maxaa dadkaasu xalaal bay raadinayeen, jannay raadinayeen, waxay raadinayeen warac bay raadinayeen. Laakiin adiga markaad haaf u sheegtid haafka kale, waana masaa-isha badanaa furiinka la xiriira oo kale. Culimmadu waxay dhahaan qada'an wa diyaana. Sheekha markuu kuu jawaabayo mas'alana waa qada, midna waa diyaana. Diyaana, qadaa, mas'aladan sheekhii loo su-aal xumeeyey wuu jawaab xumeeya, sax. Waxa adiga aad sheegtay hadduu leeyahay sheekhow aniga gabadhaa baan waxaan idhi waa furanta, laakiin hadalkaa markaan sheegaya ma ogeyn. Sheekha markii waxaa usoo muuqanaya xadiidkiya laa talaaqa fi iqlaaq, qofka mar hadduu maankiisa uu tago furiin kama dhacayo, laakiin adiga waad ogta. Marka waxaan leenahay talaaqii isaga ahaa laa yaqacu qadaa'an, qada ahaan ma dhicin, laakiin diyaanatan adiga diinkaagay ku xiranta. Waxaa laga yaabaa inuu sheekhu kuu fatwoodo wax badan, laakiin adiga aada ogta. Wax badan buu kuu fatwoodo, ku yiri waxaan waa mushkilad male, gabadhi waad qabtaa, laakiin adiga waad ogta. Ilan qof aanan ogeyn ma laha. Markuu furiinka uu tuurayay in maankiisa uu joogo qof walbuu ogyahay, lakiin haddaad dhaha anigu ma ogeyn, dadka igaga sheekeeyey waa lama socdo, isagana baab kale kuu fiirinaya. Masaa-isha waxay ka mid tahay marka qofka inuu horta kow ninka muftiga ah ama mustaftiga waa inuu saadiq noqdo, waxaan ikhlaas iyo diin waxa sida ay tahay inuu dhigo. Waxaabaa dhacay, taanna waan ogahay, dad fara badanna waan aragno ahlulkhayra oo le sheekhow ma raadinayna qiil iyo qowl ma raadinayna, waxaan raadinaynaa waxay xalaal, maxaa xalaal ah, saa iyo saa bay u dhaceen, bitafsiil bay kuu siinaya. Qofna waad arkaysa hadalka inuu kala cunayo. Haddaba ninka muftiga ah waxa u muuqduu jawaabaya, laakiin waxa kaloo ka qarsoon huwa rabbu, ninka kale iyo Ilaahay baa xisaabtamaya. Alraabic an yantabiha lima yaquuluhu lmufti, ninkan mustaftiga ah ee jawaabta isagu raadinaya in uu ku baraarugo ninka caalimka waxa uu leeyahay, bixaythu laa yansarifu minhu, Waa inuusan ka gadoomin ilaa waqad fahima aljawaaba tamaaman, isagoo jawaabtii si buuxda u fahmay mooyaane waa inuusan meeshii ka tegin. Yani waa muhiim. Yani badanaa su-aasha markii aad weydiisid jawaab baa imanaysa, jawaabtaana waa inay noqoto jawaab mufasala, yani noocan ma aad fahamtay waa inay noqoto. Halkaa markaan kaga baxno, waxaan u gudbaynaa alijtihaad. Alijtihaad tacriifuhu, qeexidiisu: alijtihaadu lugatan badlu ljuhdi, dadaal oo la bixiyo weeye, liidraaki amrin shaaqin, si loo haleelo arrin adag. Waistilaaxan, erey bixinta sharciga ahna, badlu ljuhdi, dadaal oo la bixiyo, liidraaki xukmin sharciyin, xukum sharciya in la haleelo. Waalmujtahidu, qofka mujtahidkaada, man badala juhdahu lidalik, oo qofka dadaalkaa bixiya ama ilaa karaankiisa la yimaada. Haddaba waxaan baranayna ijtihaad. Waxaa la leeyahay ijtihaad waa daraja darajaadka ka mida ee la gaaro, ee ah qofka inuu gaaro heer masaladii uu ka gaari karo khulaasa ama gunaanad uu ka keeni karo. Yaa mujtahid ah? Kelimata ijtihaad sida ka muuqata, ijtahada yajtahid, wuu dadaalay. Salaatuleilka ama marka la tukanay waa tan la dhaho tahajud. Wax alla wixii maadada isaga tagaa jiim iyo taa iyo haa, ama jiim iyo haa iyo daal, wixii isaga tagaay badanaa waxay muujiyeen dadaal iyo mashaqo. Idan alxukm sharci hada bibasaata maaha waa banaanta, ma banaana macnaheeda ma wax baaris u baahan oo research u baahan oo dhan walba laga istaagay inay masaladu ay noqoto. Shuruud lijtihaadi, ijtihaadka shuruudiisa, lilijtihaadi shuruudu minha, ijtihaadku wuxuu leeyahay shuruud ay ka mid tahay: kow, an yaclama min aladilati alsharciyati maa yaxtaaju ilayhi fi ijtihaadihi. Ninkan caalimka ee mujtahidka ah adilada sharciga, qur-aankii iyo sunnadii iyo axaadiidtii iyo ijmaacii iyo qiyaaskii, waa inuu ka yaqaan wuxuu u baahan yahay ijtihaadkiisa, ka aayaati alaxkaami wa axaadiidiha, sida aayaat alaxkaam iyo axaadiidiha, axaadiid alaxkaam waa inuu yaqaan. Sheekha waa inuu yaqaan masale la weydiinayo amaba mujtahidkii aayaat alaxkaam iyo sharaxooda iyo axaadiid alaxkaam iyo sharaxooda waa inuu yaqaan. Labo, an yacrifa maa yatacallaqu bisixati alxadiidi wa dacfih, inuu yaqaan wax alla wixii la xiriira xadiidka inuu saxiix noqday, inuu daciif yahay, kamacrifati alisnaadi wa rijaalihi wagayri dalik, sida xadiidka isnaadkiisa iyo ragga xadiidka warinaya wixii la halmaalo. Saddex, an yacrifa annaasikha walmansuukh, inuu kala yaqaan nusuusta teeda wax nasakhday ee wax barabixisay, walmansuukh, teeda la barabixiyey, wa mawaaqica alijmaaci, iyo inaha uu ijmaaca uu ku dhacay, xataa laa yaxkuma bimansuukhin, si aanu u xukmin shay la nasakhay, aw mukhaalifin lilijmaci, ama ijmaaca khilaafsan. Yani maalan sheekh waa inuu sameeyo wax loogu yaqaan inuu marka uu sameeyo diraaso ah istiqraa'iya ah, inuu kala yaqaan naskan waa naasikh, naskan waa mansuukh, halkan ijmac baa ka dhacay. Ila masaa-ishu markay mujmac caleyhi tahay inaad adiga fatwatid ma ijmaac culamada baa ku guntamay baad le halkaasa kaga haraysaa. Masalada waa mansuukh ama naska kan waa mansuukh ama naskan baa wax nasakhay, waa inuu kala yaqaan. Laakiin inaa naasikha mansuukh aanay u kala saarayn, axaadiid alaxkaami, aayaat alaxkaami aanan ogeyn, mawaaqic ijmaaci aanan ogeyn, inuu yidhahdo waa ijtihaadaya, waxay ka mid tahay edabdarrada ee aan sharcigu ogolayn. Number 4, an yacrifa min aladilati maa yakhtalifu bihi alxukm min takhsiisin aw taqyiid, inuu adilada sharciga uu ka yaqaan wuxuu xukumka isku bedelayo markay taagan tahay xaaja takhsiisiya, waxbaa la khasisay iyo waxbaa la qayday. Waan soo baranay caam iyo khaas, waxaan soo baranay mutlaq iyo muqayad. Nusuustu marna waa mutlaq, marna waa muqayad, marna waa mukhasis, marna waa caam, waa inuu kala saaran tahay, aw naxwahu, wixii la mid ah, min takhsiisin aw taqyiidin aw naxwihi, xataa laa yaxkuma bima yukhaalifu dalik, si uusan sheekhii ama mujtahidkii aan u xukmin waxuu arrinkaa khilaafsan. An yacrifa min allugati wa usuuli alfiqi ma yatacallaqu bidalaalaati alalfaadi, in ninka mujtahidka uu yaqaan luqada, marka laga hadlaya English maaha, waa alluga alcarabiya, iyo usuulu fiqiga inuu yaqaan maa yatacallaqu bidalaalaati alalfaadi, waxa la xiriira dalaalaat alalfaad, alfaaddu waxay tusinayso, kaalcaami waalkhaasi waalmutlaqi waalmuqayadi waalmujmali waalmubayani wa naxwi dalik, oo aan soo barana mid mid aan soo dul istaagnay amhiladeeda, liyaxkuma bima taqtadiihi tilka adalaalaatu, si u xukmiyo sheekhii waxa ay keenayso dalaalaadkaas aanu soo sheegnay. Lix, an yakuuna cindahu qudra, inuu leeyahay awood, yatamakan biha, uu ku makansanayo, Min istinbaati alaxkaami min adilatiha, inuu axkaamta uu kala soo dhex bixi karo adiladeeda. Yani bimacnaa wuxuu ka dhisan yahay luqadii buu ka dhisan yahay, wuxuu ka dhisan yahay axkaamtii buu ka dhisan yahay, xadiidkii buu ka dhisan yahay, jaanib buu ka dhisan yahay. Wuxuu awood u leeyahay inuu yidhaahdo aayaddii Ilahay waxaan ka fahmayaa naskaas, xadiidka waxaan ka fahmaya, arrinkaa baan ka fahmaya. Walijtihaadu qad yatajaza fayakunu fi baabin waaxid aw min abwaab alcilmi. Waxaa leeyahay ijtihaadkuna maanta inuu mutajazi noqdo, uu kala qaybsamo, oo baab abwaabta ka midihi uu noqdo mid marka uu ku gaab noocma ku khaas noqdaa laga yaaba, oo fi mas'ala min masaa'ilihi ama mas'ala ka mid a masaa'isheeda. Saad ogtihiin, waagii hore culammada diinka lagu yaqiin, waxaa lagu yaqiin inuu ahaa maktaba mutaxarika, library socdu ahaa. Xataa culimmadii hore marka laga sheekeynaya, haddaad kiimiya weydiisay, haddaad physiya weydiisay, iska daa culumta sharciga, wuu kaga jawaabi jiray. Walidaalika kuwii horeba iska daa. Mar dhow saaxib Adwaa Albayaan, Doctor Abu Sayf ee noo dhigi jiray fi lfiqa, wuxuu yidhi Sheekh Shanqiidi markuu ka sheekeynaya wuxuu leeyahay kaana maktaba buu yidhi. Physiya weydiinaysa waa kaaga jawaabaya, kimia weydiinaysa waa kaaga jawaabaya, culumtii kale waaba nin meeshaa gaaray. Raggii hore marka waxay ahaan jireen yani mujtahid mutlaq oo wax kasta ka jawaabaya, laakiin hadda mujtahidku wuu isbedelay. Mujtahid waxaa jira muqayid, nin madhab gaara la weydiin karo, madhabka Shaaficiga, mid waxa lagu soo haya madhabka Xanafiga, midba madhabka Maalikiga, midba madhabka Xambaliga. Way sii jajabtayoo waa laga shaqeeyey, ummaddan waa laga shaqeeyey, wixii way sii burbureen. Heer waxaa la gaaray marka la yidhahdo adigu waxaad ku takhasustay master degree waxaad ku haysataa keliya masalada, tan uma gudbi kartid, tanna PhD baa ku haysataa, tan kama hadli kartid, licence ama bachelor tan baad ku haysataa. Waa lasoo gaabiyey. Marka waxaa laga yaabaa hadda masaa-isha qaarkooda, mathalan plastic surgery oo kale markay taagan tahay oo kale, masaa-isha markay taagan tahay talqiix oo kale, markay taagan tahay monetary systemka, markay taagan tahay Islamic banking system oo kale, maanta dad baa waxay ku qaateen buxuud ku qaatay. Qofkaasoo kale waa la dhihi karaa masalada markay taagan tahay alale hebel baa baxthi ku leh ama utruuxa cilmiya leh ama risaalat magister leh ama risaalat doctora leh ama masaladan mudduu dhigay. Qofkaasoo kale waa loola laaban karaa, isaga wuu ka jawaabi karaa. Waxaa laga yaabaa kun jeer inuu masaa'il fara badan kaga fiican yahay. Fadhi fadhiyada ka mida Ibn Cuthaymiin waxaa la weydiiyey raxmatullahi caleyh, maasuuniyada la weydiiyey. Sheekha dabcan kama qarsoona, masaa'il fara badan u mutaaliyay, haddana wuxuu yidhi hawshan weydiiya, rag kale weydiiya yidhi, maxaa yeelay waa jaanib firaqda iyo la xiriiray, adyaanka la xiriira. Sheekha markii wuu ixaaleeyey, haddii masaladu fiqi noqon lahayd ama usuul fiqi noqon lahayd lawajadtahu daka alfaris. Waxay ka mid tahay marka takhasusaadka waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin runtii waa ayaan daro in qofku kaarkii diinkan u garaacan yahay, nusuustuna ay ka kala dhiman tahay, ama noocan ma laa qur-aanna ma xifdisana, ama waxaa laga yaabaa xadiidii uma kala saara, ama fiqigi uma bilowna, ama luqadii uma bilowna. Mid walba ma aragta waxaa laga yaabaa inuu laba uu ka soo garaacda, kadibna aad aragtida nin duulay inuu on the white horse. Waxay ka mid tahay khaladaadka la galow. Ilaa uu yidhi Sheekh Kashka raxmatullahi calayhi, wuxuu yidhi waxaa iman doona ama waxaad arki doontaa midku leh ana mush mutakhasis fi lwudu, ana mutakhasis fi tayamum. Midku dhihi doona anigu gebagabaysiga su-aalaha laga weydiiye, weysada arrimaha kuma takhasus, laakiin wixii la xiriira tayamumka ha la weydiiye. Waxayna ka mid tahay waxyaabaha khaldan. Diinka Ilaahay waa part and parcel wey, juz laa yatajaza, ma kala go'o. Yani bimacnaa qofki inuu yidhahdo kanaan aqaan, kanna ma fahmi karo, cala aqal waa inuu bayskii uu hayo wey. Maa yalzamu lmujtahida, qofka mujtahidka maxaa saaran oo laazima? Yalzamu almujtahida an yabdula juhdahu fi macrifati alxukm. Waxaa saaran inuu karaankiisa uu la yimaado oo juhdigiisa, dadaalkiisa uu bixiyo suu xaqii u garan lahaa. Uma yaxkumu bima dahara lahu, kadibna uu xukmay waxa usoo muuqda. Horta sida maanta marka research la sameynaya waa maxay? Qofku waa inuu researchka hadduu maydaan yahay meeshii u tago, kutubtii dhex galo, dadkii waraysto, la kulmo, haddii masala siyaasiya ay xiriir la yeelato, ijtimaac hadday la xiriirto, caamada uu la kulmo, culummada uu la fadhiiso, safro, wadamo badan uu aado, caalamka uu soo arko, kadib uu marka wax xukminaya. Fain asaaba, marka haddii uu haleelo jawaabtii saxda ahayd, falahu ajraan, laba ajr buu leeyahay: ajrun cala ijtihaadi, ajarna wuxuu ku leeyahay dadaalka uu bixiyey, wa ajrun cala isaabati alxaq, ajar kalena wuxuu ku leeyahay xaqa u haleelay. Lianna fi isaabati alxaqi idhaaran lahu camala bihi, maca xaqa in markiiba sida uu yahay loo haleelo waxaa ku jirta muujin xaqa la muujinayo ku camalfal lagu camalfalayo. Wa in akhta'a falahu ajrun waaxid, hadduuse gafo hal ajr buu leeyahay oo nin minus ku dhacaya maaha. Waalkhata'u makfuurun lahu, dembigana waa la dhaafaya. Liqowlihi sala allahu alayh wasalam baa daliil u ah, Ida xakama alxaakimu fajtahada, haddii ninka xaakimka uu xukmiyo, dadaalna uu la yimaado, uma asaaba, uu xukumkii haleela, sida uu yahay u xukmiyo, falahu ajran, laba ajir buu leeyahay. Waida xakama fajtahada, hadduu intuu xukmiyo uu dadaalo, yani marku intuu dadaalo xukumkii uu xukmiyo wey, uma akhta'a, uu haddana gafa, falahu ajrun, hal ajir keliyuu leeyahay. Oo maxaa yeelay minuska labada ajir wuxuu mid kaga go'ay gafka uu gafay, laakiin dadaalkiisii Ilahi subxana wa tacala meel ma soo dhigin. Wain lam yadhar lahu alxukmu, xukum hadduu u muuqan waayo, masaladii meel kastuu ka maray, xagguu ka maray, xagguu ka maray, daraf iyo dacal meel aanu kaga bixin ma laha, laakiin xukumka u soo bixi waayo, wajaba calayhi tawaquf, waxaa waajib ku ah inuu ka istaago, uu yiraha masalada anugu waa baxru buxuur ba agteeda ka tahay, ma gelay. Wajaaza ataqliidu xiinaidin lidaruura, wayna u bannaan tahay nin kaleo caalima oo isaga la mida, laakiin uu isleeyahay alla leeyahay ninka kan halkaa waa kaaga baaris badan yahay ama masala isaga kaaga leh, ayuu ku dabafaylaya, isagoo imitation ku samaynaya, qalidi karaa, waxba markaa kuma jabna masalada iyada. Dabcan maanta mujtahid ma jiraa? Maanta waxay tilmaamaan in mujtahid aanu jirin say tilmaamaan, laakiin waxaa jira mujtahid mutlaq ma jire, mujtahid muqayadaa jira, qof loogu soo hagaagi karo hal madhab ama hal fanni ama hal mas'alo ama any aspect oo diinta la xiriirta qof loogu soo hagaagi karo waa la helaya, laakiin mujtahid mutlaqii waxa dhan isku fuuqsaday hadda ma jiro. Altaqliid intaa marka waa qeybtii ugu dambeeyey kitaabka, darsigii ugu dambeeyey oo ah altaqliid. Altaqliid waa maxay? Hadda waxaa laga soo hadlay almufti walmustafti, caalimkii iyo ninkii caamiga ahaa wixii dhex mari lahaa. Haddana waxaa laga soo hadlay ninkii caalimka ahaa iyo wixii la rabay inuu la yimaado. Hadda waxaan u baxaynaa qofkii muqalidka ah. Muqalid waa maxay? Waa imitation. Taqliid markaad maqashay, inuu qofku iska daba kaco qof kale isagoo wax daliila aanan hayn, ee uu yidhaahdo maalan sheekh fulaan baa arrinkaa yidhi, anna waa sida ay tahan u meel marinaya. Sharcigu muxuu ka qabaa? Tacriifu altaqliidu lugatan wadcu shayi fi lcunuqi muxiiطan bihi kalqilaada. Wadcu shayi, shay in la dhigo, fi lcunuqi, luqunta, muxiiطan bihi, isagoo koobay, kalqilaadati, sida kuusha oo kale. Kuusha markii saa loo geliyo waxaa lagu magacaabaa, asalka kelmaddu waxay ka timid taqliidku waa halkaa, waxa qoorta la gashto ayaa lagu magacaaba aslan. Wala alqalaa'id watan qur-aanka uu leeyahy, waxa la wixii qoorta la geliya taqliid lagu magacaaba. Waistilaaxan itibaacu man laysa qowluhu xuja, in la raaco qof qowlkiisa xujo aanu ahayn. Yani bimacnaa qof qowlkiisa, qofkan sheekha uu kuu sheegay, haddaad doonto waad qaadan karta, haddaad waad ka tegi kartaa, adiga xujo kuguma ah, taasaa lagu magacaaba. Marka taqliidka halka ay linguistic termka iyo kan definitionka legalka ee saxda ah halka iska haystaanba waxay tahay, adaa sheekha kan qoortaada intaad gashatay, yani bimacnaa luquntaada ku xiratay, adaa isku ilzaamiyo macnaheed. Fakharaja biqowlina, oraahda aanu leenahay man laysa bixuja, waxaa baxay itibaacu الnabiyi sala allahu alayh wasalam waitibaacu ahli alijmaci waitibaacu saxaabiy. Halkaa waxaa ku baxay nebiga oo la raaco, taasu taqliid maaha. Ahli ijmac oo la raaco bimacnaa maaha taqliid man laysa qowluhu xujan ula jeeda. Itibaacu saxaabiy, saxaabi in la raacana macnaheeda maaha inaad raacday qof aanan xujo wadan. Maxaa nebiga raacitaankiisa bixuja wey, ahli ijmaac xuja wey, asaxaabi in la raaco waa xuja wey. Haddaan niraaha maxay xujat qowli saxaabiyu, idaa qulna ana qowla xuja, waaba kan waan hor dhacay. Haddii aanu dhahno saxaabiga qowlkiisa waa xuja, falaa yusama itibaaca shayin min dalika taqliidan. Nebiga oo lagu daba faylo iyo ijmaaca oo la raaco iyo saxaabiga qowlkiisa haddaan niraaho waa xujo, haddaan raacno, kaasu taqliid maaha, liannahu itibaacu lilxuja. Maxaa waa raacis xujo darteed loo raacay. Lakin qad yusama taqliidan cala wajhi almajaazi waltawasuc, in taqliid lagu magacaabaa laga yaabaa iyada oo loola jeeda hab majaaz ahaan iyo kelmadiiyo lagu xel dheeraanayo. Iyada marka waxba kuma jabno. Maxaa yeele waan dhihi karnaa ninka nebiga ku duwa qallada fulanun innabiya, laakiin waa min baabi almajaaz wey, laakiin xaqiiqatan nebiga xujana waa ku hadlay, lilxujana waa loo raacay. Halkaa marka taqliid kuma jiro. Mar haddaan isla meel dhignay in qeexiddu taqliidku ay tahay itibaacu man laysa qowluhu xujatan, qof qowlkiisa aanu xujo ahayn ama xujo aan wadan haddii la raaco. Taqliidka waa marka inaa wajadna aaba'ana markay lahaayeen oo kale, qofki ina iska qof uunu iska noqdo, ma aragtay, qof iska dabakaca Yes man iska noqdo oo sheekh fulaan baa yidhi oo xujo iyo waxaas kagama dhegana, laakiin waxay kaga dhegan tahay ninka bartiisa iyo waxay kaga dhegan tahay magaciisa. Taa wey taqliidka lagu sheegay. Mawaadicu taqliidi, meelaha taqliidku uu ka dhaco. Yakunu taqliidu fii mawdicayn, laba meel buu taqliidku ka dhacaa. Alawal an yakuuna almuqalidu caamiyan, ninka wax qallidayay inuu caami noqdo, laa yastatiicu macrifata alxukmi binafsih, isaga keli ahaantii ma kari karo inuu garto xukumka. Fafaraduhu taqliid. Qofka sidaasoo kale caamiga ah ee xukumka keligii aana la soo bixi karin, qofkaa waxaa faradkiisu uu yahay ama waajib ku ah inuu taqliid la yimaado, liqowlihi tacaala, Ilaahay baa yidhi, ayaa aayaddaasa u daliila: "Fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun." Weydiiya dadka ahlu cilmiga haddayna idinku aydan garanayn. Wayuqalidu afdala man yajiduhu cilman waracan, wuxuuna qallidayaa cidda uu isleeyahay way ugu fadli badan tahay xagga cilmiga, xagga dhowrsanaanta. Fain tasaawaa cindahu ithnaani, haddii labadooda agtiisa ay laba kafadood oo siman ay u yihiinoo sheekhan iyo sheekhan aanay kala dhicinna iyo caalimkan caalimkana, khuyira baynahuma, marka labadoodaas khayara baynahuma, marka uu kala dooranaya midkuu doono marka u haraya. Halkaa marka waa muhiim, qofku waa inuu caami yahay. Way kuu bannaan tahay haddaad caami tahay, xukunka aadan aqoonin, waxaad raadsanaysaa hadba qofkaas leedahay alla ile masalan isagaa ku leh. Athani an yaqac lilmujtahidi xaadithatun taqtadi alfawriya, inay mujtahidku ay u dhacdo xaaditho, mujtahidkii laftirkiisa waxaa ku imanaysa dhacdaa ku imanaysa. Dhacdada marka waxaa looga baahanya alfawriya, immediate answer baa looga baahanya, hadda inuu jawaab degdeg uu ka bixiyo. Walaa yatamakanu min annadri fiiha, suurtagalna oma aha oo ma makansanayo inuu masaladii u kuurgalo baaro. Haddaa looga baahanya masalada taagan, isagu waa mujtahid oo masalada haddii waqtigeedii uu helo oo timekeedii uu helo oo facilitygeedii uu helo, baxthi qurux badan buu noo keeni karaa. Laakiin masaladii waa lagu kadiyey ama waqtigeeda yar, waxaa la yidhi waxaad haystaa 24 saacadood gudahood masalada inaad jawaab kaga keentid. Jawaabna ma hayo, laakiin wuxuu og yahay qof isagoo kale mujtahid masalada hore u baara uu og yahay. Hadihi alxaala fayajuuzu lahu taqliidu xiinaidin, marka way u bannaan tahay ka kale ee masalada mar hore dilay ee baaray inuu qalido, way bannaan tahay. Washtarada bacduhum lijawaazi taqliidi, qaarkood waxayba u shardiyeen banaanaanshaha uu taqliidka uu bannaan yahay, anlaa takuuna almas'alatu, masaladu inaanay ahayn, min usuuli addiin, diinka usuushiisi, alatii taasoo yajibu ictiqaaduha, ay waajib ay tahay in la ictiqaadiyo. Caqiida waa inaysan la xiriirin bay dhaheen, lianna alcaqaa'ida yajibu aljasmu fiiha. Maxaa caqaa'idda waa in la hubo 100%, hebel baan qalliday iyo hebel baa ii sheegay, waa caqiida hadi. Waltaqliidu inamaa yufiidu adanna faqad, taqliidkuna waa malo. Waxaa is leedahay sheekhan amuu ku saxsan yahay, waa malo wey ee ma hubtid, waxaa laga inuu khaldan yahay. Laakiin masalat alcaqiida, caqiidada waa inaysan malo ku salaysnaanin, waa inay yaqiin marka ay ku salaysnaato. Waraajix masalada marka caqiidada qofka qof kale ma ku qallidi karaa? Haa iyo maya labada way jirtaa, laakiin maxaa xoog badan? Waxaa arjaxsan ana dalika laysa bishartin, shardi maaha, licumuumi qowlihi tacaala, maxaa yeele aayadda ina leh "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun", si duubduub ahaan guud ahaan bay u hadashay. Waalaayatu fii siyaaqi ihbaati arisaalati, aayaddan waxay ku soo aroortay risaalada nebiga oo la sugayo. Wa huwa min usuuli addiin, arrinkaasna usuul diinku ka mid yahay. Waliana alcaamiya laa yatamakanu min macrifati alxaqi biadilatihi, ninkana waa caamiyo, caamigana ma makansan karo inuu xaqi keligii uu garto, adilada uu ku garto, caqiida muu fahmi karaa. Faida tacadara calayhi macrifatu alxaqi binafsihi, hadday ku adkaato inuu keligii xaqa uu fahmo ama uu garto, lam yabqa ila ataqliid, wax kale u harsan ma laha aan taqliidka ahayn, liqowlihi tacaala "Fattaquu llaha ma statactum", Ilahay ka baqa intaad kartaan. Arrinkaa marka waxaan ka faaidna maxay? Qofka inuu masaladaas ama uu qaadanayo, yani bimacnaa "Fattaqu llah ma statactum" haddii la yidhi. Haddaba anwaacu taqliidi, taqliidka noocyadiisa. Altaqliidu nowcaan, laba nooc wey, caamun wa khaas, mid isagoo guud ahaana, mid guud ahaaneed iyo mid gaar ahaaneed. Faalcaamu an yaltazima madhaban mucayanan, inuu ku dhego oo uu laazimo madhab gaara, ya'khudu birukhasih, madhabkaa wuxuu baneeyey bannaynaya, wa cazaa'imihi, waxa uu waajibiyey waajibinaya, fii jamiici umuuri diinihi, diinkiisa dhan umuurta la xiriirta. Hal madhab, Shaafici baanahay, ma dhaafayo; Xambali baanahay, ma dhaafayo; Maaliki baanahay, ma dhaafayo; Xanafi baanahay, ma dhaafayo. Waqad ikhtalafa alculamaau fiihi, culamada masalada isku khilaafeen. Faminhum man xakaa wujuuba, qaar baa waxay sheegeen inuu waajib ay tahay inuu qofka madhab qabsado, litacaduri alijtihaadi fi lmutaakhiriin, maadaama ay adag tahay In dadkii dadkan dambeeya casrigan jooga aanay ijtihaadi karin. Wa minhum man xakaa taxriima, iyo culamo waxaa jirta iyagu sheegay inay xaaraam tahay, lima fiihi min aliltizaami almutlaqi liitibaaci gayri nabiyi. Maxaa yeele arrinka halkaa waxaa ku jira bay leeyihiin iska raacitaan la iska raacayo qof aan nebiga ahayn. Marka waxaa meesha ka dhalanaya qof bini aadam iskaga dabafayl. Waqad qaala waqaala dheh waqaala shaykhu lislaam Ibn Taymiya wuxuu yidhi: ina fi lqowli biwujuubi taacati gayri الnabiyi fi kuli amrihi wa nahyihi, in la yidhaahdo waa waajib cidaan nebiga ahayn in lagu adeeco wax alla wuxuu faray uuna reebay in la yidhaahdaye, wa huwa khilaafu alijmaaci, waa arrin ijmaaca khilaafsan. Wa jawaasuhu fiihi maa fiihi, in arrinkaa la baneeyana waxbaa far baa ku mudan, waxbaa ku jira. Wa qaala markaas wuxuu yidhi haddana hadalkuu raaciy wuxuu yidhi: man iltazama madhaban mucayanan, qofkii hal madhab ku dhega, uma facala khilaafahu min gayri taqliidin licaalimin aakhara aftaahu, kadibna madhabkaa waxaan ahayn sameeya isagoo caalim kalena aanan raacin, wala istidlaalin bidaliilin yaqtadii khilaafa dalik, aanan daliishanayn islamarkaa daliil arrinkaa arrin ka duwan sheegaya, walaa cudrin sharciyin yaqtadii xila maa facalahu, cudur sharcina aanu jirin keenaya waxa uu sameeyey inay xalaal tahay, fahuwa muttabicun lihawaah, waa mid hawadiisa raacay, faacilu lilmuxarami, shay xaaraamana sameeyey, bigayri cudrin sharciyin, id cudur sharci aanu jirin. Wa hada munkar, kaana waa la diiday. Wa ama ida tabayana lahu, laakiin haddii ay u caddaato maa yuujibu rujxaana qowlin calaa qowl, wax waajibinaya inuu qowl qowl ka xoog badan yahay, ima biladilati almufasalati buu ka ogaaday adila la kala dhigdhigay, in kaana yacrifuha wayafhamuha, waa haddii uu garanayo fahmayana. Waima an yaraa waima an yaraa ima bian yaraa, ama inuu arko axad arajulayni aclama bitilka almas'alati min alaakhar, labada nin inuu midkan uu kaga leeyahay masalada ka kale, wa huwa atqaa lilahi fima yaquuluh, waxa uu leeyahay ilahay uu kaga baqay hadduu arko, fayarjic can qowlin ilaa qowlin mithli hada, uu markaa qowl intuu ka laabto qowl kale u qaato, fahada yajuuz, taa way bannaantay, bal yajib, bal yajib, way waajibay noqonaysaa. Waqad nasa alimaamu Axmedu cala dalik, Imaam Axmedna arrinkaa waa uu caddeeyey. Maxaa laga wada hadalkan? Wuxuu leeyahay Ibn Taymiya, haddaan iska niraha maalan qofun ha lagu dabafaylo cid aan nebiga ka soo hartay, taa waa khatar. Laakiin wuxuu leeyahay qof baa wuxuu yidhi Shaafici baan ahay ama Maaliki baan ahay buu yidhi. Madhabkii wuxuu sheegay waxaan ahayn buu la yimid. Sababta ku bixisay inuu madhab ka khilaafana maaha inuu fatwo kale u helay. Maalan ra'yi asoo Shaafici buu wuxuu arkay alimaam Maalik oo fatwo kale leh, ama wuxuu maqlay sheekh mucaasir oo fatwoonaya. Yani waxa ku bixiyey maaha fatwo kalaa timid macnaheeda maaha, ama daliil maaha, cudur sharciya maaha, laakiin wuxuu u sameeyey halkaasay hawadeedu jirtaa, sheekhan baa fududeeyey. Taa hadday tahay waa xaaraam, lama ogola. Laakiin waxaa laga yaabaa masaladii isagoo madhabka ku dhegan baa haddana wuxuu arkay madhabka Shaaficiga masaladii inuu adkeeyey, ama Xambaliga inuu adkeeyey, ama Maaliki ama Xanafiga, qowl kaluu arkay, wuu isbabardhigay, waa arday aalib cilmi, wuu isbabardhigay. Ama wuxuu arkay nin kaleo caalima masalada si ka duwan u fatwoonayo, wuxuu is yidhi alla ninka waa nin taqo badan, cilmila leh, jawaab kalena uu haya. Xaaladaasoo kale markuu madhabkiisii uu ka weecdo madhab kale u leexdo, waxba kuma jabna buu leeyahy. Waalkhaasu, kan khaaska ahna, kaa waa kii caamka ah, an ya'khuda biqowlin mucayan, biqowli mucayanin dheh, qof mucayana qowlkiisa inuu qaato, fii qadiyatin mucayana, ama biqowlin mucayanin, qowl gaar inuu qaato dheh, fii qadiyatin mucayana, qadiyad mucayana, fahada jaa'iz, way bannaantay inuu yidhaahdo anuu mas'aladan iyada markay taagan tahay sheekhaasaa ka dhegaysanaya. Idaa cajaza can macrifati alxaqi bilijtihaadi, hadduu kari waayo ama uu ka gaabiyo inuu xaqa uu garto, ijtihaad uu kula yimaado, sawaaun cajaza cajzan xaqiiqiyan, ama ka gaabin xaqiiqi ha noqoto, aw istataaca dalika maca almashaqati alcadiima, ama ha kari karo laakiin iyadoo dhib halkaas uu ku jiro ha noqoto. Xaaladdu marka waa sida cajziga luqada carabiga waa waxa farqi baa udhexeeya kasal iyo cajzi. Kasalka qofku wuxuu qaban karuusan qabanayn, cajzigana awoodba uma laha. Cajziga waxaadan awoodba lahayn, awooddaada ma gaarsiisna. Kasalka laakiin wixii waad rabtaa, awooddii waad leedahay, qualification waad leedahay, qudrada Ilahay uu ku siiyey, laakiin waad ka cagajiidaysaa halkaa wey. Marka masaladan markaan duuduubo, masalata taqliidi markay taagan tahay, ma sida ay tahay mise sida hadda loo isticmaalo, madhab ma la raaci karaa? Dadku waxaad moodaa masalada marka laga hadlayo dadku wax kale ka hadlaan.
Ma waxay taagan tahay ku camalfal mise waxay taagan tahay waxbarasho? Markay waxbarasho taagan tahay, qofku waa inuu madhab gaara uu barto, mutafaqih ku noqdo. Sida wadanka annaga aan ogeyn, qofka safiin salaadkii, qaasimigii, zubadkii ilaa minhaajka waa la wadi jiray kutubta. Hal fani, hal madhab raac. Qofku markuu hal madhab uu fiqigeedu uu barto, wixii kaloo funuun la baran lahaa uu barto, markuu is yidhahdo alle waxaad gaartay heer aad fahmi kartid, ha u gudbo madhabka kale, ha u gudbo madhabka kale, ha u gudbo, ama ha u gudbo fiqi lmuqaaran. Uu leeyahay mathalan alfiqi almuqaaran, inuu yidhahdo mathalan qowlkan waxaa qaba imaam Shaafici, saasuu qaba, imaam Axmed Xambal saan buu qabaa, alimaam fulan saan buu qaba, muqaarana markaa ha gaaro markay taagan tahay tacliim. Laakiin sida dariishada loogaga soo dhacay dadku wadaadada, baarashuudka looga soo dhacay aakhir markay saxwada bilowday, saxwada khayraad fara badan bay la timid, waxyaaba badan baa lala yimid, walilahi alxamd, umuur fara badan baa la xaliyey. Laakiin markay mas'alada fiqi taagan tahay waa lagu tuntay, dadku baarashuud bay kusoo dhaceen. Waxaaba la fahmay khuraafa lala dagaalamayay. Waxaa isaga darantay turaadkii fiqigaha Shaaficiga iyo khuraafada uma kala saarayn. Markaasa hal mar madhabka Shaaficiga dariishadaa laga bixiyey, laa safiina salaadaan la aqri karin, laa kanaan la arki karin, laa minhaajkii waa lala, wixii oo dhan waa lala dagaalamay, iyadoo laleeyahay maxay waxaa la xalinayaa saxwaa timi. Saxwadu macnaheeda maa turaadka fiqiga in la tuuro ma oo dadka aan saxwada ka soo waaridnay, waddamadii aan ka soo waaridnaba, culimmadooda markay noo jawaabayaan, bal u fiirsay Bin Cuthaymiin oo maanta cilmigaa leh, wa qaala asxaabuna buu ku leey markuu ku jawaabay Xanaabiladu tilmaamay. Bin Baaz arag, wa qaala asxaabuna buu ku leey markuu ku tilmaamay, wuxuu tilmaamay Xanaabilada. Adiga intaad madhab intaasoo boqoloo sano soo jiray oo rag fara badan mutafaqihiin ay noqdeen oo wax lagu meheriyey, wax lagu kala saaray, wax lagu kala dhaxlay, inaad maanta intaad timaado tiraahd madhabka Shaaficiga dariisadan ka bixinaya, taasu macnaheeda ma halkaa maxaa ka ratimay? Jahli baa ka ratimay, jahli baa ka ratimay. Jahligana wuxuu keenay, nacam, dadkii dadaal fara badan baa la bixiyay, ducaad baa la noqday, wax kasta in la qabtana bilaa shak. Saxwada waxay soo kordhisay waxaanay hore usoo kordhin dadka hore u joogay, taa maa fi shak, waxaan ka niqaashayna maaha. Laakiin jaanibkii asaasiga markii laga tegay maxay noqotay? Berigii maxaakimta mithaalkugu ah waxay noqotay raggii minhaajka, ilan Buluuqmaraam gacan laguma goyn karee, raggii minhaajka hala raadiyay noqotay, raggii minhaajka aqrin jiray hala raadiyay. Waxaad arkaysaa qof aan laba qof dhexal siin karin, waxaad arkaysaa qof masaa-ishii, maxaa yeele fiqi muqaaranka waa daraja takhasusiya. Qofku markuu heer uu gaaro ayuu wuxuu gaari karaa madhab fulaan, madhab fulaan. Weli arday baana, intaan arday aanna waxaa la rabaa hal madhab inaad meel dhigtay. Arrinka kale wuxuu yahay daalib cilmiga ajnabiga ah muxuu soo kordhiyaa? Kutub baa la aqriyey, dee carabi la aqriyey diin maaha. Adiga ninka carabka isku meel baa taagan. Ninka carabka hadda isaga kitaabkan uma baahna, hadduu saa intuu aqri sida joornaalka wuu fahmaya, wax badan buu ka fahmaya. Waxaa laga yaabaa markay gaartay terminologyga, markay more academic noqoto, inuu fahmi waayo details, laakiin hadalka duuduub wuu fahmaya, khudbadii carabiga loo aqri wuu fahmaya, qur-aanka marka la aqriyo waa tan waaba ooyan, waa kaa khushuuc badan yahay, waa fahmaya. Haddaba ninka mathalan Soomaaliga ama ajnabiga markuu wax barto, taalib cilmi uu noqdo, masalada mustawa wuxuu soo gaaray ninka carabka wax fahmi kara inuu fahmo. Adiga ninka carabka maxaa ku kala baxsantihiin? Marka waxaa ku kala duwan tihiin cilmigoo la xifdiyo. Waxaa lagu kala duwan yahay inaad mutuunta dusha ka haysid iyo kutubtii dusha ka haysid oo qur-aankii dusha ka haysid. Waa in cilmiga takhasuska daqiiqa aa leedahay. Laakiin haddii ay tahay waan fahmay keliya su isagu u fahmay oo fiqi meesha aanu jirin, oo waxa aan aqrinayna joornaal wax ku qoran kaliya ay yihiin, joornaalada bes iyo maaragtay majallaadka saxwaadka ay soo saaraan keliya la aqriyo, oo maanta mid walba majallaa u duuban. Laakiin haddii la yidhahda maanta aayaddan qur-aanka hala si fiican haloo saar saara, ma wadi karo, oo masaladan hala dhaxlsiiya uma kala baxsana, oo masaladan fiqiga meel hala saaro, jabkeenna marka. Laakiin wallahi alxamdu, waxaan ku faraxsanahay maalmaha dambe dhegahey aad waxaa ugu soo dhacayay 3dan sano dambe, 40 sano, in wadaadadii ay leeyihiin maanta dadka fiqiga hala baro, cawdun calaa bad haddii fiqiga Shaaficiga. Runtii wax aada loogu farxo wey, waana geedka waan soo taabanay, haddaa dib marka loo kala firiyay. Run ahaantii wayna muuqatay badanaan xamaasku sida loo ordayay, aakhirka waa lasoo taabanay in caqliyadii baa dib usoo laabatay, xalaqaadkii baa dib usoo laabtay. Caqiidadu waa shay caqiida inaad dhahdo war caqiidadan Ashcariga iga daay, caqiidadan tan iga daay, waa saxsanta. Inaad dhahdo firqadan waa daalla, kuwan iga daay, waa saxsanta, oo dhahday madhabka, yani caqiidadu waa shay. Fiir alimaam Shaafici min caqiidati ahli sunna waljamaca, intaan sheeg sheegayna in ka badan oo usuul leh, adila lahu yaqiin, madhabkiina waa madhabkiisa wey, atbaacdiisana madhabkaysi lahayn. Marka mas'alada waxbarashada waa si qofku markuu barto Oo uu noqdo taalib cilmi xaqiiqi ama daaciya uu noqdo ama qof caalima uu noqdo, markaasoo kale uu dhihi karaa masaladan iyada ah muddo aan soo aqriyayey ee Imaam Shaafici uu qabo, waxaad moodaa inay noocan mawaaqica ka dhacsanto xagga adiladan lagaga leeyahay. Masaladaas xaggaasaan u waacay, sheekhaasaan ka qaatay. Waxba kuma jabna, taalib cilmi baa tahay, ile waxaad gaartay heer aad comparison samayn karto, waxisbabar dhigi karto. Laakiin faaqidu shay anoo ah, gacmahayga maran yihiin, gacmahayga aan waxba aanan hayn ba waxaa laga yaabaa oo qofka xitaa carabigiisuu doono u goday u aqrinayo oo qur-aankii aayaad jabtay, aayaad toosan aan u kala saarnayn, inuu weerar uu ku qaado wixii turaadka ahaa, fiqiga ahaa ummadda ay haysatay. Waxay ka mid tahay waxyaabaha khaladaadkii saxwada ay ku dhacda, laakiin hadda indhaha la kala furay markii derbiga lasoo taabtay. Fatwa muqalidi, fatwa almuqalid, qofka muqalidka ah fatwadiisa. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: "Fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun." Ahlu cilmiga weydiiye haddaydan garanayn. Wa ahlu dikri hum ahlu lcilmi. Ahlu dikri laguu sheegin waa dadka ahlu cilmiga. Waalmuqalidu laysa min ahli alcilmi almatbuuciin. Qofka hadduu muqalid uu yahana ahlu cilmiga la raaca maaha, wainama huwa taabicun ligayrihi. Maxaa isaga qof kaluu raacsan yahay. Waxaan ka hadlayna waa maxay? Qof isaguwa muqalid ah fatwadiisa maxaa laga yeelaya? Isagaaba meel kale ku dabafayshan, fatwadiisa maxaa laga yeelaya? Qaala Abu Camr ibn Cabdilbar wagayruhu, waxay yidhahdeen: ajmaca annaasu, waxay dadku ku urureen oo isku waafaqeen, cala ana almuqalida laysa macduuda min ahli lcilmi. Qofka hadduu muqalid uu yahay ama kan muqalidka inaan ahlucilmiga aanu ka tirsanayn. Wa ana alcilma macrifatu alxaqi bidaliilih, cilmigan inuu yahay xaqa in la garto daliilkiisa lagu garto. Qaala Ibnu Lqayim wuxuu yidhi: wa hada kama qaala Abu Camr, hadalkaana waa sida Abu Camr uu yidhi, faina annaasa laa yakhtalifuun, dadku iskuma khilaafsana, fi ana alcilma, cilmiga laguu sheegayo, huwa almacrifatu alxaasilatu can addaliili, in ay tahay macrifada aqoonta ka soo xasishay daliilka. Cilmi kaasaa lagu magacaaba. Aqoon maaha anaa samaysta maaha, waa daliil baan kala baxay. Wa ama biduuni daliili, laakiin qofka markuu iska hadla daliil la'aan ama masaladii iska sheega daliil la'aan, fainama huwa taqliid, imitation unbuu ku jira, waxbuu qalidaya. Uma xaka Ibnu Lqayim bacda dalik, Ibnu Qayim marka wuxuu sheegay masalada iyada bacda dalik fi jawaazi alfatwa bitaqliidi, inay bannaan tahay in la fatwoon karo taqliid lagu fatwoon karo, alaaata aqwaal. Oo maxaa lala jeeda? Maalan su-aal ba hadda weydiisay, markaas waxaan ku yidhi Ibnu Cuthaymiin wuxuu ku jawaabay sidaa, Ibnu Baas baa sidaa ku jawaabay, hebel baa sidaa ku jawaabay, qolo kalean u xaaleeyey. Ma bannaan tahay fatwada sidaas oo kale? Saddex qowl buu sheegay Ibnuqayim. Kow, laa tajuuzu alfatwa bitaqliidi, ma banaana fatwada taqliid lagu jawaabayo, liannahu laysa bicilmi, maxaa cilmi maaha. Waalfatwa bigayri cilmin xaraam, fatwo aan cilmi ku salaysnayn oo cilmi aanan wadan waa xaaraam. Wa hada qowlu akthar alasxaabi wa jumhuuri shaaficiya, sida ay qabaan wey jumhuuri shaaficiya iyo xanaabilada say u badan yihiin. Akthar alasxaab markuu ku dhaho yuu la jeeda akthar alasxaab ee xanaabilada wey, Sheekh waa xambali, wa jumhuuri shaaficiya say u qabaan waa sidaa wey. Athaani ana dalika jaa'izun fima yatacallaqu binafsihi. Qowlka labaad wuxuu leeyahy, qowlka koowaad waa xaaraantinimeeyey, qowlka labaad wuxuu leeyahy taa way bannaan tahay, laakiin fima yatacallaqu binafsihi, waxa isaga la xiriira adi ahaan waad qaadan kartaa. Walaa yajuuzu an yuqallida fima yuftii bihi gayrah, laakiin wuxuu dad kale u jawaabayo inuu qolo kale ku raaca ma, waa inuu baaro masaladii uu salkeeda uu soo taabto, gunteeda taabto, halka ay taa uga tago. Athalith, qowlka saddexaad wuxuu leeyahay ana dalika jaa'izun cinda alxaaja, markii xaaje ay jirto arrinkaa waa bannaan yahay. Wacadamu alcaalimi almujtahid, caalim mujtahidana aanu jirin, wa huwa asaxu alaqwaali, aqwaasha lasoo sheegay kana uga asaxsan. Wa calayhi alcamalu, isaguna camalka ku dureersaday. Intaha kalaamu, hadalka Ibnuqayim uu dhaaf. Waa kan hadda dadka aan ku wadno wey. Maxaa yeele in la yidhaahdo adoo muqalid ah ma fatwoon kartid ay xaaraantinimeen raggii hore, rag ishubay ahaayeen, war nin walbaba meeshii khuduu min xaysu akhada rijaal bay ka taagnayd, ama in la yidhahdo adiga keliya ay waajib kugu tahay, waxaa imanaysa marka maadaama casriga lagu jira casri mujtahid aanu jirin, mujtahid mutlaq walaa muqayid baaba dhib lagu helaya aanu jirin, maadaama ay tahay ayaa waxaa la yidhi xaajaa jirta, qowlka in la qaatay waxba kuma jabna. Raggan hadda waa aragteen Waladudu xafidahullah, ninkan ay dhahaan 40 fannan buu yaqaan, abtigii wax soo baray marka la weydiiyey ka waran bari waa 40 fan buuna yaqaan, 40 fan.
Markaas yiri, wuxuu yidhi waa walad oo mustafiid, caalim uma ogolaan hadda waa mustafiid, waa wiil yaroo wax faa'iidaysta buu leeyahy. Hadda waa ninkan maaragtay jabalka ah. Waxaana laga yaabaa annaga markaan laba kitaab aqrisanay inaan cirka galno halkaa. Marka waxay ka mid tahay waxyaabaha jabka uu ka yimaado. Wa bihi yatimu maa aradna kitaabatahu. Halkaa waxaa ku dhammaystirmay waxaanu rabnay inaan qorna, buu sheekhu yidhi, fi hadihi almudakira alwajiiza, kitaabka kan ee gaaban, mudakiradan iyadu yar. Nas'al Allaha, ilahay waxaan weydiisanaynaa, an yulhimana arushda, inuu Ilaahay nagu ilhaamiyo toosnaanta, fi lqowli waalcamal, hanuun inuu Ilaahayna ilhaamiyo, nagu ilhaamiyo ooraahda iyo ficilkeenna. Wa an yukalila acmaalana binnajaaxi, in Ilaahay camaasheenana uu markaa uu ku adkeeyo amaba uu ku xoojiyo guul. Inahu Ilaahay jawaadun, wa allihii deeqsi badan, kariimun deeqsi ah. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamadi waaalih. Allahuma naxariis. Haddaba halkaa waxaa noogu dhammaaday kitaabkii. Runtii kitaabkii isagoo yar haddana uu nala dheeraaday. Waxay ahaataba kitaabkan waa asal min usuul fiqiga. Waxaan u malaynayaa Alwajiiz baa ugu horreeyey kitaabkii aan usuul fiqiga masjidkii xagga ka aqrinay iyo Alwaadix fi usuul fiq. Kan waa kan saddexaad kutubta usuul fiqiga marka laga hadlayo. Kitaabkan dabcan waa qofka in la ursiiyo, diraasa tashmiimiya la dhaha, waa lagu ursiinayaa usuul fiqigu wuxuu yahay. Kadibna waxaa la rabaa mutawalaadka qofka inuu gudbo. Nasal Allah jala wacala an yubaarika fiih. Haddaba ardadii kitaabka la socotay, waataan soo tilmaanay macadka Towfiiq ee TFS in uu ka yahay kitaabkan maada mawaadiisa 30-ka ah ee noo qoran ay ku jirto. Macadku uu howlgalay, qeybna waa qeybta hadda luqada Carabiga intii soo xaadiri karta ay timid, qeybna waa qeybta hadda hawsheeda loo gogol xaarayo oo da-yartu ay sii wadaan. Maadadan maado xisaabsan wey. Marka biidn Illahi subxaana wa tacaala go-aanka idinkaa iska leh, laakiin anigu waxaa ii muuqata in berri loo fariisto imtixaanka, loo fariisto maadada min alif ilkitaab ilayh. Haddaad leedihin wiiga damba nooga dhiga, waan soo aqrinaynaan, idinkaa alamru biyadikum, idinkaa go-aanka iska leh. Laakiin haddaad rabtaan, maxaa adig kuu go-aana, waa berri iyo waqtigan oo kale. Marka alamru ilaykum, jawaabtiina maxay tahay? Ma berri, wiiga dambe insha Allah. Marka wiiga dambe ayaa noo ballama, maalinta Sabtida ah, salaada cishaha iyo halkan. Waxaana kitaabku u noqon doonaa min alifihi ilaa yaa'ihi. Mana aha open book maaha, waa dusha kasoo xifdi tacaariifta iyo amhilada. Halkana noo ballama biidn Illahi subxana wa tacala. Billahi towfiq.